Wacan oo wanaagsan idil ahaantiin baa meel walbood aad naga daawanaysaan. Halkani waa Halgan TV. Saaxiibayaal, dhegaystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Tijaabi Nasiibkaaga. Alaba barnaamijka Tijaabi Nasiibkaaga anigoo Samsam Sheekh Axmed ayaa idiin soo jeediya. Dhanka farsamada hagarla-aaneedna waa Maya Mooge, hase yeeshee maanta farsamadu waa aniga. Saaxiibayaasha qiimaha iyo qadarintaba inaga mudan oo daqiiqada kadib ayuu farsamo yaqaanku imaan doonaaye. Waxaan idiin hayaa maanta nambaradiio sida caadiga laga bilaabo nambarka koowaad ilaa iyo nambarka 20aad ah. Waxaan ka madhnayn su-aashii aad Maya Mooga weydiin lahayd oo kuu diyaarsan, waxay ku jirtaa dabcan nambarada. Waxaa kale oo aan ka madhnayn inaan idiin hayo heesaha kuwii hore, kuwii dhexe iyo weliba kuwii dambe, hase yeeshee xamariguna maanta kama madhnaa barnaamijkeenna. Saaxiibayaasha qiimaha iyo qadarintaba inaga mudanow, marka koowaad waxaanu idin leenahay meel kastood caalamka ka joogtiin aad baanu idiin salaamaynaa. Sidaasi lamida, fadlan waxaan idinka codsanaynaa inta aynu barnaamijka ku guda jirno in aad share garaysaan oo aad markaasi subscribe garaysaan. Barnaamijku waa barnaamijkeenii, waa barnaamijkeennii, waa barnaamijkii loogu talagalay bulsho weynta Soomaaliyeed ee ku dhaqan daafaha caalamka. Saaxiibayaal, haddaba markana waxaan filayaa qadadka telefoonada in aad naga soo wici kartaan Skype-ka, Viberka iyo weliba waxaad naga soo wici kartaan Facebooka. Haddaba bal waxaynu ku daahfurinaynaa barnaamijkeenna kaalimaha suugaanta. Waxaa iga xasuusinaa in ay markaasi halkan aad markaasi aan idinkugu hayno majalladeeda kasoo baxda caasimadda Oslo oo cadadkeedii bishani aanu weli soo bixin, hase yeeshee waa aad heli kartaan mar aan sidaas usii dheerayn. Waxaan doonayaa inaan halkan uga mahad celiyo Idil Barkhad oo iyadu bejkeeda aanu toos ugu xirannahay. Sidoo kale waxaan ka madhnayn in markaasi aan heesaheeda kusoo qaadano barnaamijyadeenna, islamarkaana gaar ahaana barnaamijkeennan Tijaabi Nasiibkaaga. Waxaa kaloo aan ka marnayn inaan idin hayo funaanadii maanta oo iyaduna haddii aad qaadato markaasi nambarkaasi aad heli doonto. Waxaad heli kartaa sida waxa aad naga heli kartaa I love Beledweyn, I love Garowe, I love Somaliland iyo weliba kuwo kale oo markaasi waad naga soo dalban doontaa nooca adiga aad doonayso. I love Somalia xitaa waanu haynaa. Hase yeeshee bal adigu nambarka uun marka hore qabso. Inaad soo geshid qadku waa nasiib, in aad markaasi eheladaada, qaraabadaada iyo asxaabtaada aad salaantidna waa nasiib kale. Dabcan inaad nambarka wax lagu helaya aad qabsatidna waa nasiib kale. Kaalimaha suugaanta ayaan doonayaa markana in aynu ku wada nasanno haddii Allaha awoodda leh uu idmo. Codka macaan ee Hibo Nuura markana nala dhegeysta.
Xidigyahow adowa xeryasama ku noolban, xidigyahow adowa xeryasama ku noolban, isku xisa bururoon xaqiiq isku jeclaane. Xidigyahow adowa xeryasama ku noolban, xidigyahow adowa xeryasama ku noolban, isku xisa bururoon xaqiiq isku jeclaane.
Keenii israbiba xaggayga iyo xaggaagaba, hase yeeshee qadadkii telefoonada qadka ugu horeeya ayaan markaasi noo soo galay. Asalaamu calaykum walaal. Asalaamu calaykum walaal, adigoo ku bilaabaya magacaagii, meeshaad joogto. Aad baan uga xumahay qofkaasi oo aanan ismaqlaynin, hase yeeshee heestii Hibo Maxamed Nuur, Hiba Cudoon, dhegeysi wacan iyo weliba heestii halkudhigeedu ahaa Xiise Bur.
Kaa helin waxaad xera ku leedahay wadnahayga ku xalano, waan kugu xamdiyayaa. Xidigyahow xaragadiyo ceel dheeri garashadu, xidigyahow xaragadiyo ceel dheeri garashadu dadku ku xushmeeyaa.
Waa tahay dhegeystayaal, daawadayaal, halka aad nagala socoteen waa Halgan TV. Dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarintaba inaga mudan, waxaad naga soo wici kartaan telefoonkeenna markaasi Viberka iyo sidoo kaleba meesha ay ku qorayeen. Waxaa kalood naga soo wici kartaan, haddii Allaha awoodda la idmo, Facebooka si toosa pagekeyga ayaad geli kartaa, islamarkaana maadaama aanu pageka ku xidhannahay, pageka ayaad si toosa usoo geli kartaan. Waxaan ka marnayn in aad naga soo wici kartaan sidoo kalena Skype-ka, hase yeeshee heestana waa inoo sii socon doontaa inta qadka telefoonka uu kasoo gelayo.
Raganimo lasoo xulay oo aan xisaablayn, raganimo lasoo xulay oo aan xisaablayn, adaa lagugu xoojee. Ku xurmeeyey sidii waalid, ku xafiday sidii ubad, ku xurmeeyey sidii waalid, ku xafiday sidii ubad, waxaad xera ku leedahay wadnahayga kugu xidhano, waan kugu xamdiyayaa. Ku xurmeeyey sidii waalid, ku xafiday sidii ubad, ku xurmeeyey sidii waalid.
Halo, asalaamu calaykum walaal, adoo magacaagii ku bilaabay, meeshaad joogto.
Halo, wacalaykum asalaam. Magacaygu waa Ibraahim Axmed Nuur oo jooga Bristol, UK.
Okay Ibrahim, kusoo dhawo barnaamijka.
Waan ku dhowahay Zamzam, adigoo ku salaamaya iyo farsamo yaqaanka hadduu yahay Mooge.
Waa taa walaal, aad baad u mahadsan tahay. TV-gu islaan qiimo badan ayuu kuusoo gudbinayaa. Sida caadada nambaradu waxa ay ka bilaabanayeen nambarka koowaad ilaa iyo weliba nambarka 20aad inta udhexeysa ayuu qofku qabsan karaa. Bal marka hore islaanta eheladii qaraabada ayaynu daba marinaynaa, markana bal qabsan nambar.
Mahadsantahay. Marka nambarka horta marka hore masanaya lambarkii aan qabsanaya favorite-kayga number 7. Salaantana waa daba dhiganaya. Waxaan salaamayaa reer Oslo, familigeyga iyo saaxiibaday, walaalkayga Aadan Cabdulle, Cusmaan Xuseen Abooti, walaashayda Amal Axmed Nuur oo degan waqooyiga Norway, iyo dhammaan asxaabta intay taqaano dhan waan salaamaya.
Waa tahay walaal, annaguna waanu ku salaameynaa. Sidoo kale waxaan ka marnayn number 7 oo aad qabsatay, waa codadka codka macaan ee Farxiya Fiska iyo weliba hees jacayl ah. Marka aad baan kuu salaamayaa, waana filayaa.
Waxaan rabo kale inaan ku weydiiye, jaraa'idka maaragtay UK ma laga heli karaa mase waa Norway keliya?
Dabcan walaal, cadadkiisii weli ma soo bixin, laakiinse marka uu soo baxo, haddii aad nala soo xidhiidho, waan kuu soo diri karnaa.
Okay, mahadsantahay, thanks so much.
Aad baad umahadsan tahay walaalkay.
Tahay daawadayaal, dhegaystayaal, intaasi ayaynu ku dhaafeynaa heestaasi. Qadadka telefoonada ayaynu galaynaa markana telefoonka. Asalaamu calaykum walaal, adoo ku bilaabay magacaagii, meesha joogto. Halo.
Calaykum asalaam. Shoodha Maya Mooge magaceygu.
Iigu soo celi walaal magacaaga. Shoodhamaa tidhi?
Shoodha Maya Mooge.
Okay, Shoodha Maya Mooge, kusoo dhawo barnaamijku. Waa barnaamijkaagii, waa barnaamijkii loogu talagalay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan daafaha caalamka. Number qabso bal marka ugu horeysa.
Nambarada magugu soo celin kartaa?
Dabcan, inta udhexeysa nambarka koowaad ilaa iyo weliba nambarka 20aad.
Nambar 7.
Number 7 waa la qabsaday, laakiin yaa jeclaan lahayd inaad halka ka salaanto?
Adigaan ku salaamayaa.
Waad mahadsantaa walaal, anna waan ku salaamayaa.
Caruurtaadaan Salaamayaa.
Aad baad u mahadsantaa walaal, anigana waan ku salaamayaa.
Maya Moogaan Salaamaa, my big brother Shaaficiyaan salaamaa.
Aadaa u mahadsantaa.
Dhammaan Halkan TV aan salaamaa, inta dhegaysanaysaan salaamaa, isa doontaan salaamaa, inta jecelaan salaamaa, inta samaha jecelaan salaamaa, dhammaan Soomaalidu idinaan salaamaa.
Waa tahay, waa filayaa inay dad badan ku maqlayaan oo saaxiibadaada ama ehelada iyo qaraabada ayaad si gaara u salaami lahayd.
Waxaan si qaasa u salaamayaa dumarka lugooyada badan.
Waa tahay, aad baan uga xumahay, aflagaadadu waa ay reeban tahay, hase yeeshee aad baan u salaamaynaa dhegeystahaasi. Halkan dadka Soomaaliyeed ayaan uga faa'iideynaa, balse waxaan jeclaan lahayn in aynu markaasi ehelada iyo qaraabada iyo asxaabtaba aynu si toos u salaano. Qadka xiga. Halo, asalaamu calaykum walaal.
Calaykum asalaam warahmatullahi wabarakaatu.
Haye, kusoo dhawow barnaamijka.
Ku dhowahay, magacaygu waa Xamsi, waxaana ka soo hadlaya waddanka Sweden.
Waa tahay walaal, soo dhawow Xamse. Yaad jeclaan lahayd inaad salaanto, balse adigoo ii horumarinaya nambarka?
Waxaa nambarka waxaan dooranaya horta, inkastoon dee la socon moogtahay, nambarka 17aad.
Nambarka 17aad. Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaad markaasi salaantaada guda galaysa haddii Ilaha yidhaahdo.
Waxaan salaamaya horta wixii dee garanaya oo dhan dibadda waan salaamaya.
Dabcan.
TV-ga intii aan
Dabcan. Halo.
Waa kuma maqlayaa.
Haa walaalkay, waan filayaa inay ku dhegeysanayaan. TV-guna salaan qiimo badan ayuu kuusoo gudbinayaa, runtii aan hawada kuusoo marinaynaa. Codka macaan ee Ayaan Tromso ayaan markaasi nambarka 17aad kaaga soo baxay marka.
Waa mahadsantahay, salaamullahi, anigana waan salaamaya.
Waa tahay walaal, aad baad u mahadsantahay, anan waan ku salaameynaa. Saaxiibayaal, dhegaystayaal, aad baad ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalka wanaagsan ee markaasi aad nagala qayb qaadanaysaan barnaamijka. Hase yeeshee waxaan ka madhnayn in markaasi saaxiibayaal aynu eheladeena, qaraabadeena iyo asxaabteena inaan salaano loo baahan yahay. Asalaamu calaykum walaal.
Calaykum salaam.
Kusoo dhawow barnaamijka.
Aad baan ugu dhowahay, waa ku salaamaya walaashay.
Walaashay, adigoo ku bilaabaya magacaagii, meeshaad joogto.
Magacay waxaa la yidhahdaa Shukri Madoobe Cali Cumar, aan joogo waddanka Sweden.
Waa tahay Shukri, aad baad umahadsantaha, waan ku salaamayna. Codkaaguna wuu nagu yaro gaaban yahay. Waxaan jeclaan lahaa nambarada inta udhexaysa nambarka koowaad ilaa iyo nambarka 20aad inaad mid qabsato.
Lambarka 19.
Nambarka 19, codka macaan ee Shukri Muuse Weheliye ayaad nala dhegeysan doontaa. Hase yeeshee hadda dhegeystihii kaa horeeyey ayaa markaasi Ayaan Tromso usoo baxday oo markaasi nasiibkiisa ahayd. Ayaad jeclaan lahayd inaad halka ka salaanto?
Halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto.
Dabcan.
Bahda barnaamijkaa noo soo adeysay ee quruxda badan leh.
Dabcan walaal, waan ku salaamaynaa anaguna.
Hooyaday Bulaale Geedi oo joogta magaalada Gaalkacyo. Dhammaan walaalahay Bila Cabdinuur, Siraad, Bindin, kulligood waa salaamayaa. Ummadda Soomaaliyeedna waa salaamaya ayagana.
Waa tahay.
Ilaahay ha ka dulqaado dhibaatada.
Aad baad u mahadsan tahay walaashay. Waan filayaa ummadda Soomaaliyeed ee ku dhegeysanaysa ama ku dhegeysan doontaa inay markaasi salaanta ka qaadayaan. Annaguna salaan aad u qiimo badan ayaanu kuu soo gudbinaynaa annagoo isku duuban, islamarkaana bahda Halgan TV oo dhan. Waxaa kugu soo maqan nambarkii 17aad.
Heesta ee Ayaan Tromso oo markaasi heestaada ka horeyn doonta, adigana Shukri Muuse Weheliye ayaa markaasi aad nala dhegeysan doontaa. Maalintaadu ha kuu qurux badnaato ayaan ku leenahay. Waa tahay dhegeysta daawada meel walbood caalamka ka joogtaan, halkaad nagala socotaan waa Halgan TV. Dabcan Halgan TV waxa uu markaasi barnaamijkiisa Tijaabi Nasiibkiisa alaaba kusoo qaataa inaad salaantay heladaada, qaraabadaada, asxaabtaada iyo weliba inta aad jeceshahay haddii aad awoodo. Dhanka fanka iyo weliba majaajilooyin iyo maalin walba barnaamijka wax ku cusubna waa aad kala kulantaan. Hase yeeshee ha ilaawina inaan hayo fanaanadii maanta iyo weliba ballankii aan shalay dhicin ee Mayomooge. Su-aashaada diyaarso. Dabcan codka macaane Ayaan Toromso iyo sayigeeda ayaa markaasi wada dhegeysan doonaa. Waa Deeq Dheeg, dhegeysi habboon.
Raalliyo haween ray fiican aridu runtii rabisi rubadeeda caashiqu raagay.
Rijaalkiisiyo sida roobka, sida roobka, marwadu rabo riyaaqo, riyaaqo, qalbigeeda raadad raadad ku reeba.
Raalliyo haween ray fiican aridu runtii rabisi rubadeeda caashiqu raagay.
Rijaalkiisiyo sida roobka, sida roobka, marwadu rabo riyaaqo, riyaaqo, qalbigeeda raadad raadad ku reeba.
Rajaday qabtee ku riyootay waxay reenta ooy raacadaysa ooy waxay reenta ooy raacadaysa ooy caaway rasaman reer yeelan.
Wuxuu sugu ramaas rucub miraale, arida dheer naftana naftuna ka rogaalo, hadduu raasabo dhugyagleelay.
Rajaday qabtee ku riyootay waxay reenta ooy raacadaysa ooy waxay reenta ooy raacadaysa ooy caaway rasaman reer yeelan.
Wuxuu sugu ramaas rucub miraale, arida dheer naftana naftuna ka rogaalo, hadduu raasabo dhugyagleelay.
Hubey hubey hubeya, hubey hubey hubeya, laba jacayl qabtoo dhab israacdo idinka gurwada rafiiqe. Laba jacayl qabtoo dhab israacdo idinka gurwada rafiiqe.
Hubey hubey hubeya,
Hubeya,
hubey hubey hubeya,
hubeya.
Laba jacayl rabtowdhab raxmadiyo arosku wada raxeeya. Laba jacayl rabtowdhab raxmadiyo arosku wada raxeeya.
Haa.
Samsam waa ku salaamtay.
Waa kaa qaaday macaan badane. Laba qof baan u malaynayaa qadka inay ku jiraan. Waxaan idinka codsan lahayn in maaragtay markaasi qof ka mida uu hadlo. Dabcan walaal, adigoo ku bilaabay magacaagii, meeshaad joogto.
Samsam Faatuma abaayo, had iyo jeer naga soo wacda macaa Nairobi. Si gaar ah adiga dhammaantiin Halgan TV bayna salaamaya.
Waa tahay walaashay macaan, aad baanu kuu salaamaynaa. Barnaamijku waa barnaamijkaagii, kusoo dhawow. Nambaradana aan dib kuu xasuusiyey waa 1 ilaa 20. Sidoo kale waxaan ka madhnayn Inaad hadhow eheladaada iyo qaraabadaada aad salaami doonto. Marka nambar qabso.
Lamber 6.
Number 6 waa tahay. Waxaad nala dhegeysan doontaa heesta Muqdisho, waa hobolada Waa Beri. Hase yeeshee yaad salaami lahayd?
Salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo weliba Halgan TV iyo ummadda Islaamka.
Aad baad umahadsan tahay. Salaan qiimo badan ayuu TV-gu kuusoo gudbinayaa. Adig iyo asxaabtaana dhegaysanayaba aad baan idiin salaamaynaa, iyo weliba dadka dib naga dhegaysan doona intaba.
Waa mahadsanta.
Waa tahay walaashay. Daawadayaal, dhegeystayaal, fadlan share garee oo subscribe garee. Ha ilaawin in aad markaasi barnaamijka share gareyso si saaxiibadaadu ay kuula wadaagaan. Dabcan waxaan ka madhnayn qadadkii telefoonada ayaa inoo soo galay markana. Asalaamu calaykum walaal, adoo ku bilaabay magacaagii meeshaad joogto.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waan ku salaamaya walaal, waxaan joogaa Sweden, khaasatan Gothenburg.
Waa tahay walaal, magacaaga?
Walaal, Cabdullaahi Axmed baan yidhaahdaa.
Cabdulaahi, okay Cabdulaahi, waad mahadsantahay. Barnaamijka hore u gal. Nambaradu waa nambarka koowaad ilaa iyo weliba nambarka 20aad. Dabcan waxaa Nambar 18, codka macaan ee Aweys Khamiis Cabdalle.
18 baa qabsada walaal. Allah yaa salaam, waan ka helaa.
Ayaad nala dhegaysan doontaa. Hase yeeshee waxaa kaa horeysay gabadhii iyadu qabsatay nambarka lixaad iyo heestii Muqdisho. Kadibna heestaada waan kuusoo dayn doonaa. Yaad salaamaysaa?
Anaa ku xiga sooma, anaa ku xiga.
Ha, yaad salaamaysaa walaal?
Waxaan salaamayaa dhammaan Halgan TV. Waxaa kaloo salaamaya eheladii, qarabadii, meel walbay joogaan ee kala joogaan. Wixii magacayga muuqayga yaqaana waa salaamaya. Dadka Soomaaliyeed kulli waa salaamaya, kaliya Allah.
Waa tahay walaal, annaguna salaan qiimo badan ayaan kuusoo diraynaa oo aan kaaga soo gudbinaynaa bahda Halgan TV. Sidoo kalena waxaan ka marnayn ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan daafaha caalamka oo dhan, waanu salaamaynaa. Fadlan waxaan idinka codsanaynaa share garee oo subscribe garee. Barnaamijku waa barnaamijkaagii. Aad baad u mahadsantahay walaalkay. Asalaamu calaykum. Waa tahay dhegayste daawade, meel kastood caalamka ka joogtaan, halka aad nagala socotaani waa Halgan TV. Dabcan waxaan ka marnayn inaan ku hayo su-aashii maya mooge. Waad weydiin kartaa dabcan. Su-aasha nambarkeeda haddaad qabsato, waxaad heli doontaa inaad wax allaalo waxaad doonta aad weydiiso oo aynu ilaalino dhanka akhlaaqdana. Maya mooge waad weydiin kartaa wax ku saabsan privatekiisa, waa caadi, laakiin akhlaaqda aynu ilaalino. Waxaa kaloon meesha ka marnayn in markaasi aan idiin hayo funaanadii maanta. Waxaadna dalban kartaa meesha aad doonayso inay ku qoran tahay funaanadaasi. Haddaba heestii Muqdishona nala dhegeysta.
Khamiis Cabdalle Maruuso ayaad nala dhegaysanaysaa, saaxiibayaal. Dhegeysi wacan. Waa tahay, aad baan uga xumahay heestaasi oo codkii uu naga xumaaday. Waxaa si talantaali u wadeen Aweys Khamiis iyo Aamina Camaari, hase yeeshee suuragal maanay noqon in codkii wanaagsanaado, waanan idinka raaligelinaynaa, saaxiibayaal dhegaystayaal. Waxaa kale oo aan ka marnayn qadadka telefoonada inaynu markana eegi doono. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam bye.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam naasada.
Waan fiicannahay, kusoo dhawo barnaamijka.
Oo ku dhawaad, waana ku salaam. Xaaladda ka waran? Waana dhammaan oda asxaabta iyo ehelka kulli, adiga aad iyo aad baan u salaama.
Waa tahay walaal, barnaamijka ayaad gudaha uga jirtaa, aad baanu kuu salaamaynaa adiguna. Number qabso inta udhexaysa nambarka koowaad ilaa iyo nambarka 20aad.
Waxaan qabsaday 12.
Nambarka 12, Cabdi Diini, hees markaasi Falastiin ayaa markaasi kugu soo maqanayaa. Jeclaan lahayd oo kale inaad salaanto?
Dhammaan ehelka ummadda Soomaaliyeed, hooyo, aabe, ilmahayga, habarta idin Allah naxariistaan leeyahay.
Aamiin walaal, aad baanu kuu salaamaynaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, aad baad ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalkiina wanaagsan. Fadlan barnaamijka share gareeya oo subscribe gareeya haddii aad awoodaan. Bal qadadka telefoonada oo igu badan awgeed ayaan doonayaa inta.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, kusoo dhawo barnaamijka.
Aan dhowahay walaalo, galab wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan saaxiib, adigoo ku bilaabaya magacaagii, meeshaad joogto.
Walaalo, waa Najax from Norway.
Najax from Norway, aad baanu kuu salaamaynaa Najax.
Walaal, aad baan idin salaamayaa. Lambaradii imisaa baxay?
Dabcan wixii baxay layskuma sheego, waa sire, waa nasiib wuxuye. Waxaan kuu sheegayaa laakiin nambaradu waxay ka bilaabanayeen nambarka koowaad ilaa iyo nambarka 20aad. In yar baa baxday Najaxay, waad qabsan kartaa, kadibna ehelada, qaraabadii, asxaabtaad salaami kartaa.
Walaal, waxaan qabsanayaa lambar 13.
Nambarka 13aad, Cabdi Maaxi Muuye, Fareejaan la baxaa, aadaan u jecelahay heestaas, reer Xamar waaye, waan filayaa dhexda soo xidhehe, maxaa sugaya?
Waa mahadsantay walaalo, galab wanaagsan.
Aad baad u mahadsan tahay. Bal waayahay, markana heestii Cabdidiini iyo Falastiin inta aynaan u gudagelin, saaxiibayaal, waxaad markaasi samayn kartaan inaad share garaysaan oo aad subscribe garaysaan. Hase yeeshee heestii Falastiin ayaan doonayaa markana inaan idiin shido. Dabcan maanta hadday farsamadu wax iga qaldanaadaanna waan idinka raaligelinayaa.
This is Somali World Films Production.
Dunidan xurmadayo dadka wada faduusha dallayaana kugu furin. Fursadaad ma fiicno furinka kasii daran.
Dibad baad u foofto, waynu kala fogaanee, fudeyd yeena kula noqon, faseeqaad ma fiicnee, furiinkaa kasii daran. Codkii macanaa ee aan idhaahdo Cabdidiine ayaad wada dhegaysanayseen, hase yeeshee beejaj badan ayay heestu lahayd oo markaasi aan filayo inaad la dhici lahaydeen, balse heestii Faraajo. Fareeja la baxa, codkii macaanaa ee Cabdimaaxi Muuyo ayaad wada dhegaysanayseen. Hase yeeshee fari kama qodna kaalimaha suuganteen maanta idiin hayo aad bay u fara badan yihiin. Dabcan adigun hadaalin, telefoonkan ha soo geli weynin. Qadka telefoonka ayaan doonayaa markana inaan eego. Asalaamu calaykum walaal.
Dhammaan barnaamijyaasha daadiyaasha barnaamijka, adiga iyo maymoga waa ku salaamay Samsamay.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Anana waanu ku salaamaynaa, inkastoo magacaagii iyo meeshaad joogtaba markaa codku aada u gaabnaa, haddana bal barnaamijka horey u gal. Nambarada waa inta udhaxaysa aan dib kuu xasuusiyey, nambarka koowaad ilaa iyo nambarka 20aad, mid qabsa bal.
Magacaygu waa Maxamed Jaamac oo jooga waddanka Jarmalka. Waxaan qabsaday lambarka 9aad.
Waa tahay Maxamed Jaamac, nambarka 9aad ayaad qabsatay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaad nala dhegaysan doontaa Mursal Muuse iyo weliba heestiisii Wakti ayaad nala dhegaysan doontaa. Ayaad se salaamaysaa?
Walaal, waxaan salaamaya adiga ugu horeeya, dhammaan barnaamijyaasha daadiyaasha barnaamijka iyo ummadda Soomaaliya dhan baa salaamaya walaal.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waan filayaa ummadda Soomaaliyeed cid walboo dhegaysataaba salaanta inay istaaga kaaga qaadi doonto, ama kuwa dhegaysan doona ama kuwa hadda ku jira intaba. Annaguna salaan aad u qiimo badan ayaanu kuu soo diraynaa.
Okay.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay.
Ayo, waana sidoo kale waa aad baan salaam walaal qaali.
Haye walaal, aad baad u mahadsan tahay. Waa tahay dhegeystayaal, saaxiibayaal, weli bartamaha ayaynu kaga jirnaa barnaamijkeenii Fari Kama Qodno. Fadlan share garee oo subscribe garee. Barnaamijku wuu kuu baahan yahay, waa barnaamijkaaga, waa barnaamijka lagugu talagalay adiga. Dabcan qadka telefoonkana aan idhaahdo halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Kusoo dhawo barnaamijka walaal.
Waa ku dhowahay, Haybad Qariib, kuna nool waddanka Jarmalka.
Haybad Qariib oo ku nool Jarmalka, soo dhawow Haybad.
Waan dhowahay, horaan u dhaqaaqi rabto nambarka 16.
Nambarka 16 ayaad qabsatay. Luul Jeylaani ayaad nala dhegaysan doontaa. Marka aad baad u mahadsantaa walaal. Ayaa jeclaan inaad salaanto?
Waxaan salaaminahay eheladayda, qaraabadayda, dhammaan dunida daafeeda ku kala nool.
Dabcan.
Anigoo kala qaadqaadeen magacna aan ka sheegin ayaan leeyahay dhammaan waa idin salaamay inta muuqayga magacayga taqaan, Haybad Qariib ah.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waan filayaa ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan daafaha caalamka iyo inta ku garanaysaba inay salaantaasi kaa qaaday. Annaguna waanu kaa qaadnay. Sidoo kalena waxaan kuusoo gudbinaynaa salaan aad u qiimo badan annagoo isku duuban haddii aanu nahay bahda Halgan.
Waan ka qaaday sidoo kale, maasha Allah tabaaraka Allah, idin salaamaya.
Waa tahay walaal, aad baad u mahadsan tahay. Dhegaystayaal, daawadayaal, meel kastood caalamka ka joogtaan, fadlan share garee oo subscribe garee. Barnaamijku waa barnaamijkaagii, waa barnaamijkii lagugu talagalay, islamarkaana ummadda Soomaaliyeed ee daafaha caalamka ku nool loogu talagalay. Heesta Waqti ee Mursal Muuse ayaa dhowaan idinku soo maqan, balse qadka telefoonka aan siiyey. Asalaamu calaykum walaal. Halo, asalaamu calaykum. Halo, Aad baan uga xumahay qadkaasi, waanu ismaqli weyneyn kastoon jeclaa in markaasi aanu seeraynin qof markaa qadka soo galay. Dabcan aad baad u mahadsantihiin. Mar dhow ayaan heestaa idiin ciyaari doonaa, Waqti iyo Mursal Muuse. Hase yeeshee inta aan la gaadhin heestaasi, saaxiibayaal, waxaan jeclaan lahaa in aan idhaahdo ha ilaawina su-aashii aad weydiin lahayd Maya Mooge nambarkaa haddii la qabsado. Dabcan su-aashaadu diyaar ha ku ahaato. Waxaa kaloo aan ka marnayn, waan hayaa funaanadii maanta. Maalin walbana barnaamijka funaanadayaynu ku dari doonaa. Adiga ayaana codsan doona funaanadaas waxa aad doonayso inay ku qoran yihiin, waad soo dalban doontaa, balse barnaamijka ayay ku jirtaa. Waxaa kaloo aan ka marnayn heesaha kuwii hore, kuwii dhexe iyo kuwii dambe, iyo weliba heese xamari ah, heese kale, da'yar, da' dhexe iyo weliba barnaamijkii Tijaabi Nasiibkaada. Ehelada iyo qaraabadana waa aad ku salaami doontaa inta aad ku guda jirto barnaamijka. Balse waxaan jecelahay maanta haddii ay wax iga qaldamaan inaad ka raalli ahaataan, maxaa yeelay farsamayaqaankaygii in yar ayaa markaasi wax yarba kusoo kordhay. Markan waxaa idinku soo maqan codkii macaanaa ee Luul Jeylaani, aniga oo doonaya inaan markaana idiin daba mariyo oo aan ilaawin Mursal Muuse iyo qofkii wiilkii qabsaday nambarka 9aad. Gooryaal badanaa guhaadsanaa, heestii Galad iyo weliba codkii maaragtay Luul Jeylaani. Qadka telefoonka oo inoo soo galay awgeed ayaana heestaa usii wadi karin, hase yeeshee aad baan u jeclay. Asalaamu calaykum walaal, adoo kusoo dhawaanaya barnaamijka.
وعليكم السلام قالتها.
Macanta, aad baad u mahadsan tahay, waanu ku salaamaynaa. Ee kusoo dhawow barnaamijka. Nambarka 1aad ilaa nambarka 20aad ayaan kuu hayaa. Adoo ku bilaabay magacaagii, meeshaad joogto.
Abaayo Shukri Cadaawe, Sacuudi Carabiya.
Shukri Cadaawe, Sacuudi Carabiya. Waxaan filayaa inaad tahay saaxiibka barnaamijka. Kusoo dhawow.
Hala.
Haa, baahidiis kusoo dhawow. Nambar qabso bal inta udhexaysa nambarka koowaad ilaa nambarka 20aad.
Waan ku dhawaa, waxaan qabsaday 13.
13aa qabsatay. Aad baan uga xumahay, nambarkaasi waa la qabsaday, laakiin waxaad i xasuusisay dad badan inaan u baahanahay inaan u sheego nambarada baxay. Waxaan doonayaa inaad markaa salaantaada u guda gasho maadaama barnaamijka aad nambarkii ka qabsatay.
Maasha Allah, waxaan salaamayaa Mariruun, gabadh la dhahay Mariruun Sheekh Axmed, Seebo Sheekh Axmed, Nasteexa Daahir, Binti Cabdulle Xasan, Istaal Cabdilsiney, dhammaan Soomaali weyn meel kastay joogtaan salaamayaa.
Waa tahay, aad baad u mahadsantahay. Waan filaya ehelada, qaraabada iyo asxaabtuba inay ku maqlayaan, inkastoo gabdhihuun aad salaantay, hase yeeshee xagga wiilashii reerka waad ka tagtay baan u malaynayaa. Intaasi waa iga kaftan, balse meel kastay caalamka ka joogaan ummadda Soomaaliyeed waxaan filaya inay salaantaas kaa qaadeen. Halganna salaan middaa lamida ayuu hawada kuu soo marinayaa.
Shukran xabiibti.
Okay. Waa tahay, daawada dhegeysta, fadlan share garee oo subscribe garee. Barnaamijku waa barnaamijkaaga, waa barnaamijkii loogu talagalay in uu markaasi bulshada Soomaaliyeed ay isku weydaarsadaan salaamaha ay markaasi ehladooda, asxaabtooda iyo qaraabadoodii inta ay jecel yihiin intaba ay u gudbinayaan. Dhanka telefoonada ayaan doonaya markana inaan eego anigoon ilaawin Mursal Muuse iyo weliba heestiisii. Kusoo dhawo barnaamijka, walaal. Hallo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam saaxiib, kusoo dhawo barnaamijka.
Walaashay, ma fiicnido?
Nabadaa jirta, nabad.
Maana Siido waaye.
Maana Siido, barnaamijka kusoo dhawow.
Waa ku dhowahay walaashay, lambaraa qabsahaa.
Abaayaday, nambarka waxaa ku hayaa nambarka koowaad ilaa nambarka 20aad.
Koogu naftarkiisa haddii ku qabsadana.
Yaaba kaa fiicanbo. Waxaa ku hayaa codka macaan ee Hibo Maxamed Nuur, Hibo Udoon, mana uuna bixin nambarkaas. Kooda naftirkeedana waa saasaad ku heshay. Yaa salaami lahayd?
Waxaan salaamayaa ummadda muslimka dhan meel kastoo jooga.
Waa tahay, waan filayaa inay ku maqlayaan ee markaas salaantaasi kaa qaadeen.
Hay walaashay macaan.
Waa tahay, annaguna waanu ku salaamaynaa. Salaam qiimo badan ayaan halkan kaaga soo gudbinaynaa, hase yeeshee
Waa kaa qaada kal iyo laab walaashay.
Waa tahay, marka aanu shidno heesta markaasi uu Mursal Muuse ayaad markaasi heestaadana aan ku xijin doonaa, balse codkii macaanaa ee Mursal Muuse meel kastoo joogtaan ayaa idinku soo maqan. Waa heestii Wakti, waa hees aad u cajiib badan oo aad runtii u jecelahay. Dhageys haboon.
Inkastoo wanaagiyo wixii kaa sugayo, inkastoo waqtiga qaar uu yeehan jiray, inkastoo wanaagiyo wixii kaa sugayo, inkastoo waqtiga qaar uu yeehan jiray, markaad wada jirkeeni wiiqday irdhaysaan, wixii wixii ka calool go'ay. Markaad wada jirkeeni wiiqday irdhaysaan, wixii wixii ka calool go'ay.
Waa tahay, dhanka farsamada maanta mayo mooge waa idiin sheegay, wuu iga maqan yahay, hase yeeshee waad ka raalli ahaaneysaan haddii aan heesta macaan aad markaasi ay noo sii socon weysa. Hase yeeshee saaxiibayaal, meel kastood caalamka ka joogtaan waan idinka raali gelinayaa dhanka farsamada iyo weliba ciladaha gaar ahaaneed ee maanta, maxaa yeele aanu farsamo yaqaan ma ihi, dabcan qaladkana wuu iska dhici karaa. Fadlan inta aad barnaamijka ku guda jirto share garee oo subscribe garee. Barnaamijku waa barnaamijkaagii, waa barnaamijkeenii, waa barnaamijkii loogu talagalay ummadda Soomaaliyeed ku dhaqan daafaha caalamka, islamarkaana loogu talagalay inay isku weydaarsadaan salaamaha aan idhaahdee iyo weliba hambalyeynta Ay isku dirayaan. Waxaan ka marnayn dhanka suugaanta oo iyadu markaasi halkii aad adigu dhihi lahayd heestaa ii saar, heesta nasiibkaagu noqdo markaasi laguu saarayo, adoo aroosu tahniideynaya ayaa daadis kuusoo bixi karaa. No maara wax micnaha ma laha. Sorry, afafka qalaad inaan ku hadla ma jecli. Hase yeeshee saaxiibayaal, dhagaystayaal, meel kastood caalamka ka joogtaan, barnaamijku wuu idiin baahan yahay. Idina waxaad tihiin saaxiibka koowaad. Kumanaan qof ayaa markaasi doonaya barnaamijkan inay soo galaan, laakiin aanay suuragal u ahayn, maxaa yeelay 5000 ee ugu horeysa idinka ayaa ka mid ah, isla markaana sidaa ayay ku xiran tahay, shan kale ma imaan karto. Sidaa daraaddeed ayaanu kuu leenahay mar walba gaadhsii saaxiibkaaga kale. Waa tahay, aad baan uga xumahay, cilad farsamo ayaan dareemayaa, hase yeeshee kombyuutarku waa uu iga dansan yahay haddii aad i aragtaan iyo haddii kaleba. Saasoo ay tahay, barnaamijku waa barnaamijkiinii, waa barnaamijkii aan ugu talagalnay ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan daafaha caalamka. Kombyuutarkeyga hadda ayaan shiday, dabcan waad iga raalli ahaanaysaan saaxiibayaal. Aad baan idiin salaamayaa. Farsamo yaqaankiina wuu soo noqday. Waxaa maanta qaldi kara waan qalday, laakiin aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal. Fadlan share garee oo subscribe garee majaladeyda kasoo baxda caasimadda Oslona. Waatan cadadkeedii waa uu imaan doonaa dhowaan. Hase yeeshee waxaan ka madhnayn in lagaaga baahan yahay in aad geshid page-kayaga oo markaasina aad ka daawatid qaabka aan wax u qorno, iyo weliba sawiro badan ayaad kala kulmi kartaa haddii aad geshid page-keena oo aad sii geshid ood fiirfiirisid sawirada markaasi meesha yaalla iyo weliba qoraalada markaasi aad halkaa ka dheehan karto. Dabcan farsamayaqaanka ayaa ii jooga markan, su-aashiina diyaar buu u yahay. Waxaan ka madhnayn inaan hadda faraxsanahay oo aan barnaamijka sii wadi karo. Dabcan maanta iskuma aanan wadi karin hawsha.
We're back, we're back, we're back.
Saaxiibayaal, dhagaystayaal, aad baad u mahadsantihiin, waan idin salaamayaa. Waxaan ka marnayn qadadka telefoonaduna waa ay idiin furan yihiin oo waadna soo wici kartaan. Viberka ayaa inta badan halkan lagu soo qoraya oo la weydiinaya, oon doonaya mar kale inaan kusoo qoro halkaa.
Yes, haddaan soo qoraa Viberkana.
Dabcan Viberkaad naga soo wici kartaa, waxaad naga soo wici kartaa Skypeka. Sidoo kale waxaan ka marnayn oo aad naga soo wici kartaa Facebooka si live ah. Yaa kuu diidaya? Cidnaba. Naga soo wac haddii aad markaas.
First Viber.
Dhegeystihii ugu horreeyey ayaa qadka soo galay.
Hello.
Asalaamu calaykum. Assalaamu calaykum walaal.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Kusoo dhawow barnaamijka.
Adiga may Mooga waan salaam.
Waa kaa qaadan walaal, adigoo ku bilaabay magacaagii, meeshaad joogto, salaanta annagana waan kuusoo dhiibnay dhankeena.
Maasha Allah. Walaal, magacayga Cabdullaahi la yidhahdaa, waxaan kasoo hadlayaa Raufoss.
Raufoss, Norway miya?
Ahey, adiga iyo weliba saaxiibkay may mooga mar iyo mar kale waan salaamay.
Waa tahay walaal, waa ku salaamayna, aad baad u mahadsan tahay. Nambarada aan kuugu soo celiyo. Kolley adiga kaadib baan sheegi doonaa nambaradii baxay, laakiin adiga qish kuuma sameynayo. Nambarka koowaad ilaa inta udhexaysa nambarka 20aad, haddii mid la qabsaday aad qabsatana waa ku salaamayaa, laakiin salaanta eheladii qaraabada ha ii dambeyso.
Waa dhib waay, lambarkayga dabeecadii ahaayaan qabsanaa 11 calafkayga ka cunaa.
Horta nambarkee ku jira? Horta su-aashaa la weydiiyaa.
Ya.
So ani nambarkee ku jira?
Okay, codka macaan ee Deeqa Ciise ayaan ku hayaa, hase yeeshee yaad jeclaan lahayd inaa halkan ka salaanto?
Dhammaan ummadda muslimiinta ee Soomaalida salaamaya meel kasta adduunyada uga nool yihiin iyo dhammaan Ilaahay ummadda Soomaaliyeed inuu qalbigooda isku soo wada hanuuniyo.
Waa Aamiin, aamiin walaal, aamiin. Waa taasaa ugu muhiimsan. Ilaahay maaragtay nabad waartaan ka rajaynaynaa. Salaantaadi yaan kaa dhex gelin.
Aywa, intaasaa u baahay macaanta u egahay adiga iyo maya moogana iyo barnaamijkiina. Waxaan dhihi lahay meesha kasii wada isku xirkaa Soomaalida u haysiin, annagana kulliya waxa way garabkiina taaganahay.
Waa taa walaal, aad baad u mahadsan tahay, waanu ku salaamaynaa salaan qiimo badan dhammaan dabcan ehelada iyo qaraabada iyo inta Facebook ku jirta iyo Soomaaliya oo dhan. Waxaan u malaynayaa salaantaadaasi inay gaadhay, waanad mahadsan tahay.
Waa inoo kulan dambe xiisaa insha Allah.
Aad baad u mahadsan tahay walaal. Saaxiibayaal, dhegaystayaal, annaga nama kala xigtaane, kumanaan kun oo qofooda Soomaaliyeed baa tihiin, waan idin wada jecel lahay. Barnaamijka soo gala, hadduu nasiibkaagu kuu diidana ha nooga xanaaqi fadlan.
Waanu ku jecelahay, maalin baad noo soo geli doontaa. Codkii macaanaa ee Deeqa Ciise ayaa idinku soo maqan.
Inayahow jacaylka hirbad baa daweynlay, inayahow jacaylka hirbad baa daweynlay.
Iga qabo.
Hoofiyo xanuuniyo haddii uu aram yahay, inayahow jacaylka hirbad baa daweynlay, inayahow jacaylka hirbad baa daweynlay. Odhahiyo nasteexiyo haddii loo ergoon karo, odayiintu gelilayd waaba loo arrimi lahaa, waaba loo arrimi lahaa. Odhahiyo nasteexiyo haddii loo ergoon karo, odayiintu gelilayd waaba loo arrimi lahaa, waaba loo arrimi lahaa. Waxaan way ah lalahayaa inayahow sidaan ahay malaha kuwasteeye adigiyo dadnimada. Waxaan way ah lalahayaa inayahow sidaan ahay malaha kuwasteeye adigiyo dadnimada.
It's okay. Waa ka xumahay Samsam oo aan farsamada iyo wax isku qaban karin ayaa maanta farsamada isku qabatay, hase yeeshee wixii oo dhan ayaa isku korshidmay. Runtii waan idinka raaligelinaynaa, dib ayaan idinkugu shidaynaa markaasi. Hase yeeshee inta aynu kaga gudubno Deeqa Ciise iyo codkeedii macaanaa, waxaan ka marnay fadlan barnaamijka share garee oo subscribe garee. Dabcan haddii qaladaad aad naga dareentaana maqaldama waa Ilaahay. Qadadka telefoonadu waa idin furan yihiin. Dad badan oo iyagu codsanaya dhanka feebarka ayaan u jeedaa, islamarkaana soo qoray qoraallo markaasi ay doonayaan inay nagu soo wargeliyaan meel ay naga soo wacan inay helaan. Hase yeeshee waan idiin soo qoraynaa sida ugu dhaqsaha badan. Maymooga ayaa sheekadan igala wareegay, isaga ayaana markaasi idinku maqan oo idiin soo qori doona. Asxaabay meel walbood caalamka ka joogtaan, waxaan filayaa in aan markaasi idiin dulmari doono markana nambaradii baxay. Hibo Nuura oo aanan weli shidinna waxaan doonayaa in markaa nambarada dulmaro ay Hibo Nuura codkeedii baxsanaa aad markaasi wada dhagaysan doontaan. Waxaa kaloo aan ka marnayn, waxaan hayaa nambarka labaad, waxaan hayaa nambarka saddexaad, waxaan hayaa nambarka afraad, waxaan hayaa nambarka shanaad, waxaan hayaa nambarka sideedaad, waxaan hayaa nambarka 14aad, waxaan hayaa nambarka 10aad, waxaan hayaa nambarka labiyo aan idhaahdee nambarka 14aad. Sidoo kale waxaan hayaa nambarka 15aad. Sidoo kale waxaan hayaa nambarka 16aad. No, nambarka 16aad ma hayo. Waxaan hayaa sidoo kale 17aad, sorry, ma hayo 17aad, ma hayo, 19aad baan hayaa iyo 20 iyo sidoo kale 17. Kala baxinta aad baan idiin salaamayaa. Fadlan share garee oo subscribe garee barnaamijka. Asalaamu calaykum. Haye walaalkiis, kusoo dhawo barnaamijka. Hallo.
Halo.
Kusoo dhawo barnaamijka, kusoo dhawo barnaamijka.
Aad baan ugu dhawaay, aad baan ugu dhawaay, waa ina salaamayaa.
Waa tahay walaal,
Iyo barnaamijka waa salaamaya.
Waa tahay walaal, annaguna waanu ku salaamaynaa, aad baad u mahadsan tahay.
Runtii bulshada dhammaan Soomaaliyeedna daawanaysa, cilada farsame ee maanta jirtay waan idinka raaligelinaynaa. Hase yeeshee nambarada aan markaa haddii aad maqlaysay aan sheegay waad qabsan kartaa, haddii kalena nambaradu waa inta udhexaysa nambarka koowaad ilaa iyo weliba nambarka 20aad.
Okay, waxaan qabsanayaa 19.
Waxaad qabsanaysaa 19. Wuu baxay dee, inkastoo aanan heestiisa shidin oo ay markaasi mar dhowaad dhegeysan doontaa codka macaane waxa weeyaan Shukri Muuse Weheliye, balse dhegeysta ayaa qabtay, waanaan shidin. Waan ku salaamaynaa. Yaa jeclaan lahayd kale inaad salaamto?
Dhammaan Soomaalida iyo ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waa salaamaya, iyo daadiyayaasha barnaamijka labadaba. Waa mahadsantihiin.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay, annana waanu ku salaamaynaa. Markana waxaan jecelahay, waxaa idinku soo maqan codkii Shukri Muuse Weheliye iyo weliba heesteedii jacayl ayaan filayaa. Waan usoo noqonaynaa heesta Hibo Nuura oo iyadu ahayd markaasi nasiibka dhegeyste markaasi aan horey markaa ugu ballan qaadnay. Halo, asalaamu calaykum. Waa tahay dhegeystayaal, daawadayaal, meel walbad caalamka ka joogtaan, halkaad nagala socotaani waa Halgan TV. Dabcan qadkaa telefoonkaana waanu ismaqli weynay. Sidoo kale waxaa idinku soo maqan codkii macaanaa ee Shukri Muuse Weheliye. Dhegeysi wacan. Halo, asalaamu calaykum. Adigoo ku bilaabay magacaaga meesha joogto.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaalow, iska gaab meeshaad ka dhegeysanayso. Kusoo dhawow barnaamijkii Tijaabi Nasiibkaaga.
Walaal, waan kusoo dhawaaya, aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin inta programka soo tijaarisa oo dhanba.
Waa tahay, sidoo kale annaguna waanu ku salaamaynaa walaal.
Yaa walaal.
Aad baan kuu salaamaynaa walaal. Barnaamijka hore u gal. Nambarada haddii aad maqlaysa, nambaradii aan dul marnay waad maqashay, haddii kalena inta udhaxaysa.
Walaal, Programka in yar buu ii hor dhaafay mise program macnaha lambaraanta dhiba ma ii sheegi kartaa?
Dabcan taasi barnaamijka kuma jirto, iyadoon qof khadka ku jirin ayaan sheegnaa. Hase yeeshee bal adigu nasiibso mar kale oo waxaad qabsataa inta udhexaysa 1 ilaa 20.
Ayo walaasha, ayo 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 walaal, aan ku nasiib lambarka ku nasiibsada uun.
Dabcan.
Waayo, 18.
Aad baan uga xumahay, Aweys Khamiis waa la shiday nambarkaasi, qof baa hortaa qabsaday. Hase yeeshee yaa jeclaan lahayd inaa halka salaanto?
Waa idin salaamay, aad baan idin salaamay walaal.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay, annaguna waanu ku salaameynaa. Kolley waxaan filayaa markan marka xiga inaad markaasi aad arki doonto ama aad qabsan doonto number. Waa tahay, ilaabkiciyo waan la liitaa. Heestii Shukri Muuse Weheliye ayaanu hore usii wadanaynaa. Dabcan qof qadka kuma jiro, waad soo wici kartaa. Dhidigaan lab ku lamaanayn waa la ciifo, libin ma heshee.
Laga igu qaad. Hase yeeshee codkii macaanaa ee waxaad wada dhegaysanaysaan Shukri Muuse Weheliye. Dabcan qadka telefoonka aan markana eego. Asalaamu calaykum walaal, adoo ku bilaabay magacaagii, meeshaad joogto.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maasha Allah, waan salaam walaalo.
Waa taa, waan kaa qaadnay aada weyn.
Lambarka waxaan rabaa 11aad haddaan la qabsanin.
11aad dadka dhan ma wada helayaan, heyaabkan ayaa maanta saddex qof xataa way qabsatay, ka warane abaayde?
Waan jeclahay lambarkaasaa, waan jecelahay lambarka, waana layga soo hormaraaba.
Funaanadiisa waa inaad xiratid, waa loo baahan yahay. Dabcan yaad jeclaan leed inaad salaantid?
Walaalo, dhammaan Soomaalida iyo muslimiinta iyo idinkaba aad baan idin salaamaya walaalo.
Aad baad u mahadsan tahay, annaguna sidoo kale waa ku salaamaynaa.
Walaasha qurxee.
Shukran xabiibtii. Waa tahay saaxiibayaal, dhegaystayaal, meel kastood caalamka ka joogtaan, barnaamijku waa barnaamijkiini, waa barnaamijkii loogu talagalay bulshooyinka Soomaaliyeed ee ku dhaqan daafaha caalamka. Dabcan waad isku salaami kartaan eheladiina, qaraabadiina iyo asxaabtiina. Salaamana saaxiibada qaaska ee Facebook ayaad isugu gudbin kartaan. Waxaan ka marnayn in kaalimaha suugaantana nambarka aad qabsatid uu kugu soo bixi doono. Weliba maanta waxaan idiin hayaa inaan markaasi idin su-aal cajiiba aad weydiisaan oo aad soo diyaarsataan ninka la dhahayo Maya Mooge. Meeshaan uu qoslaya, qofkii nambarkaas qabsado waa balan inaad weydiiso su-aashaad doonto, laakiin dhanka akhlaaqda aynu ilaalina saaxiibayaal. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, sawirka kuu saaran waa warqadaa iska saara buu adoo raalli ah. Nambarka kuu ee sawirka kuu saaran waa ka baqa camal.
Looguma talagelin Soomaa.
Dabcan ha, waxaa isoo fiiya Maya Mooga igu qosla markaa warqadda iska saara moogta. Waa ku salaama booy, barnaamijka soo dhawow.
Kaa qaaday ninkan, sidoo kale idin salaama dhammaantiinba, waan ku dhawahay.
Okay, nambaradii la dulmar waa xasuustaa umaleynaa.
Wallahi intaan ka xasuusto waxbaa ka sheegi karaa.
Okay, waayahay, nambar qabso.
Waxaan qabsanayaa nambar 4.
Nambar 4, fanaanadda waxaad haysataa, funaanad baad heshay saaxiib. Nambar 4, funaanad ayaad heshay. Adiga ayaa soo codsan doona. Waxa xagge deganta horta?
Sweden aan degnaa.
Ah, deriska xalaasha aadan u jeclaa, waa kuusoo direynaa. Laakiin adiga ayaa soo dalban doono markaasi. Weliba lama doonayo inaad hadda dalbato, waayo dad badanaa ku dhegeysanaya. Ma doonino inaa maaragtay dadkaasi qaarkood ay markaasi u arkaan siyaabo kale, laakiin si qaasa ayaad noogu soo diranaysaa. Intaanu hayno kuu sheegi doonaa, adiga ayaana ka xulan doona markaas nambarkaaga iyo weliba funaanadda waxa ku qornaan doono.
Okay, salaam.
Marka way fiicnaan lahayd inaad telefoonka si toos usoo wacdo ninka la yidhaahdo Maya Mooge, waayo gabadh hore ayaan sidaa ku kala lunay.
Barnaamijka la iska leh.
Laakiin haddii aan macnaha nambarkeyga meesha idinku soo qoro oo hadda Facebook idinku soo diro kabar?
Dabcan 500 halkii mar wax qorta oo noo soo qorta, marka dad baanaan xitaa awoodin inaan salaanta ka qaadno. Marka sidaa daraaddeed waxaan jecelahay inaad Skypeka walba Skypeka ugu roon kusoo qor haddii Ilaha yidhaahdo.
Okay, lambarkaan si fiican u xusuusin nambarkiina markay soo.
Okay, funaanada waa nambarka afraad. Magacaago saddexaan Cabdi maxaa lagu yidhahdaa?
Cabduqaadir Axmed Xuseen.
Cabduqaadir.
Cabduqaadir Axmed Xuseen.
Okay Cabdiqaadir, waad mahadsan tahay, waad soo dalban kartaa funaanadaasi. Aad baanu kuu salaameynaa. Waxaan kaa codsanaynaa marka inaad markaa haddaad ehelihii, qaraabo iyo asxaab aad salaamaysa aad salaanto.
Aad baa idin salaam idinkan.
Waa tahay, aad baad u mahadsantahay. Annagana salaan qiimo badan ayaan kuu soo diraynaa. Saaxiibayaal, dhegaystayaal, barnaamijku waa barnaamijkiinii, waa barnaamijkii loogu talagalay bulshada Soomaaliyeed oo ku dhaqan daafaha caalamka. Hase yeeshee farikama qodna kaalimaha suugaantan idin haya. Funaanadii waa lagu tegay, nambarkii afraada ku tegay, hase yeeshee Maya Mooge waa u baahanaa maanta su-aashaas in la weydiiyo.
Maya Moogana la waayaa.
Nambarada idinka qabsada, weliba nambarada hayanaa idin sheegi doona. Nambarada aan hayo waxaa ka mid ah nambarka labaad, nambarka saddexaad, waxaan hayaa nambarka shanaad, sidoo kale waxaan hayaa nambarka sideedaad. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Haye, kusoo dhawow barnaamijka walaal, adoo ku bilaabay magacaagii, meeshaad joogto.
Waa ku dhawahay Samsam Cabdishakuur aan dhahaa.
Waa tahay.
Waan idin salaamaa dhammaantiin.
Waa tahay, waa kaa qaadna walaalo. Bal horta nambar qabso.
Waxaan qabsaday lambarka 20aad.
Nambarka 20aad. Nambarka 20aad, okay. Waxaad ii sheegtaa, yaa jeclaan inaad halka ka salaanto?
Dhammaan idinka, dhammaan waxaan ka salaamayaa inta maqalkayga muuqaalkayga taqaan.
Waa tahay, ma dhammaysay?
Dhammaan ummad Soomaaliyeed halkan ka salaamaya.
Waa tahay, codka macaan ee Hibo Nuura ayaad nala dhegaysanaysaa. Nambarka 20aad, aad baan ugu salaameynaa.
Siday tahay naftaydiyo lama socotid hawla sanadahani hayse. Siday tahay naftaydiyo lama socotid hawla sanadahani hayse. Sasabiyo wax sheegiyo samir waan ka quusto waa inaan salgaadhe. Sasabiyo wax sheegiyo samir waan ka quusto waa inaan salgaadhe. Adna sibii ku dhaafiyo salaam guud ha joogtee. Adna sibii ku dhaafiyo salaam guud ha joogtee. Sideeqay imaadona intaa soo dhawaatee. Sabab kale hamadine, sabab kale way hamadine. Intaadii habeenadan waan ka seexan waayo sida haadi goyse. Sabab kale hamadine, sabab kale way hamadine. Intaadii habeenadan waan ka seexan waayo sida haadi goyse. Xalay baan saqadii dhexe sariirtaan ku jiibsaday 30 jeer ka tooso. Xalay baan saqadii dhexe sariirtaan ku jiibsaday 30 jeer ka tooso. Sudiga cadceediyo sol iyo abaarba sahayli fadhiiste. Sudiga cadceediyo sol iyo abaarba sahayli fadhiiste. Adna way sagtaagto subaxadaan saragniyo. Adna way sagtaagto subaxadaan saragniyo. Saacadaanan ku imi ima kala sokayside. Adna way sagtaagto subaxadaan saragniyo. Adna way sagtaagto subaxadaan saragniyo. Saacadaanan ku imi ima kala sokayside. Sabab kale.
Aad baan idiin salaamaynaa, waanan ka xunnahay heestaasi ee qiimaha badan leh inaan idinka kala goynaa. Hase yeeshee qadka telefoonka ayaa walaalkeena ama walaasheen ku jirtaa oon doonaya marka hore inaa dhan. Asalaamu calaykum walaal, kusoo dhawow barnaamijkii Tijaabi Nasiibkaaga.
Waa tahay walaal, annaguna waanu ku salaamaynaa, adigoo marka hore ku bilaabaya magacaaga iyo meesha aad joogto.
Magacayga waa Amiisha, waxaa joogaa Sweden.
Okay, Amiisha Sweden, kusoo dhawow barnaamijka. Waan filayaa nambaradii markii dhaweyto inaad dhegaysanaysay kuwii aan hayay, hase yeeshee haddii aadan maqlaynin oo barnaamijku ku dhaafay, sida caadada ah nambar 1 ilaa 20 ayaan dhihi lahaa inta udhexaysa mid qabso.
Waxaa qabsaday nambarka 13aad.
Nambarka 13aad. Nambarka 13aad Cabdi Maaxi Muuye Fareejan la baxa ayuu ahaa, laakiin horta ayaa la qabsaday. Yaad jeclaan lahayd saaxiib inaad salaanto?
Waxaan salaamayaa saaxiibada iyo Hiba Cali. Waxaan salaamayaa walaalahay dhammaan ilmo Maxamed. Waxaan salaamayaa hooyada iyo Sacaado.
Maasha Allah.
Dhammaan waxaan salaamayaa asxaabteyda.
Waa tahay, waan filayaa inay ku dhagaysanayaan asxaabtaada qayb ka mid a, kuwo kalena ay ku dhagaysan doonaan, weliba ummadda Soomaaliyeedna sidoo kale.
Maalintaan doorto way baxdaa lay dhahaa.
Dabcan barnaamijka nambarada markii la dul marayo inaad dhegaystaa wanaagsan, laakiin hase yeeshee haddii walaashay bal barnaamijku sidaa u samaysan yahay waxba kama bedeli kare. Waan ku salaamaya anoo ku jecel runtii.
Anaa heesu doona, hees ma doori karaa?
Gabadhaasi annaga runtii aad baan uga xumahay, maalin walba isoo wacdo way weydaa nambarka. Hase yeeshee bal waxaan doonayaa markana bal inaan hees u shido, farsamayaqaanka ka dalbado. Waa tahay dhagaystayaal, daawadayaal, meel walbood caalamka ka joogtaan, waan idinka raaligelinaynaa. Fadlan nambar la qabsaday haddii aad qabsatid oo weliba maalmo badan aad qabsatidna, dabcan waa nasiibkiiye. Tan waxaan doonayaa markana inaan idin dulmaro nambarada aan hayo. Fadlan nambarada aan hayo inaan idin dulmaro ayaan doonayaa, kamana qaban doono qofna inta aan nambaradaasi dulmarayo. Fadlan isug. Waxaan hayaa nambarka labaad, waxaan hayaa nambarka saddexaad, sidoo kale waxaan hayaa nambarka shanaad, waxaan hayaa nambarka sideedaad, waxaan ka marnayn inaan hayo nambarka 10aad, sidoo kale waxaan hayaa nambarka 14aad, waxaan hayaa nambarka 16aad, waxaan hayaa nambarka 20aad. Haddaba bal adigu dhegayste, nambar la qabsaday ha qabsan. Mar kale ayaan doonayaa inaan ku celiyo, aniga oo doonaya mar walbaad iisoo gashaan inaad nambar qabsataan. Hase yeeshee nambarka labaad ayaan hayaa, kan saddexaad ayaan hayaa, sidoo kale waxaan ka madhnayn inaan hayo nambarka shanaad.
Waxaa kaloon hayaa nambarka sideedaad, waxaan hayaa nambarka 10aad. Waxaan ka marnayn inaan hayo nambarka 14aad, 15aad iyo weliba 17aad ayaan hayaa. Intaaba haddaba ha gefin. Asalaamu calaykum. Hallo dhegeystayaal, waan ka cudur daaranayaa qadadka telefoonada oo aanan ismaqlaynin, iyo sidoo kalena waxaan ka wacalaykum asalaam walaal. Waxaan ka cudur daaranayaa nambarka inaanan hayn 17aad iyo 16aad ma hayo. Fadlan. Wacalaykum asalaam walaal, kusoo dhawow barnaamijka. Hallo.
Waa dhawaad.
Aamin Sahro, adiga oo codkaada walaal kor u qaadaya, barnaamijkuna meel dhexe ayuu noo marayaa, hase yeeshee bal horta nambar qabso.
Waayo, lambarka shanaad aa qabsaday.
Okay, Ismaaciil Danan ayaad nala dhegeysan doontaa. Ayaa jeclaan lahayd inaad halka ka salaanto?
Bacaadihi maymo waa idin salaamayaa dhammaanta, muuqayga magacayga taqaano waa salaamayaa baa.
Waa tahay, aad baad u salaaman tahay. Salaan qiimo badan ayaanu kuusoo gudbinaynaa adig iyo dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan daafaha caalamka, islamarkaana na daawanaya ee afka Soomaaliga ku hadla. Hase yeeshee waxaa kugu soo maqan codkii macaanaa ee Ismaaciil Danan. Inta aanan gudagelin codka macaan ee Ismaaciil Danan oo aynan markaasi heestiisa gudagelin, ayaan doonayaa inaad idiin sheego, fadlan share garee oo subscribe garee. Sidoo kale waxaan ka marnayn in aad markaasi naga soo wici kartid Viberka, Skype-ka iyo weliba Facebooka. Dabcan haddii aad weydana ha naga xanaaqin, berri ayaad heli doontaa. Waxaa kale oo meesha ku jirta, haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena Facebooka, fadlan dulqaad badan ayaa lagaga baahan yahay, waayo barnaamij kasta suuragal kuuma aha inaad markaasi aad ka qayb qaadatid. Dabcan dulqaad badan ayaynu u baahanahay iyo wada shaqayn. Nasiib ayaad u yeelateenba inaad kusoo biirtaan saaxiibadeena qaaska. Codkii macaanaa Ismaaciil Danan ayaa inagu soo maqan. Meel kastood caalamka ka joogtaan waxaan idin leeyahay dhegeys wacan.
Inta loo tartamaya. Ruuxii tisqaada dadku tigsadayo, tacabiyo aqoonba aqoonba inta loo tartamaya. Qalbigii ku tabaya nafta lagu tolaayo, tilma toosanaaniyo alla lagu meel maraa. Qalbigii ku tabaya nafta lagu tolaayo, tilma toosanaaniyo alla lagu meel maraa. Talla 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 lagu meel maraa. Talla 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 lagu meel maraa. Wixii tegaylo adduun tabashadiiso, wixii tegaylo adduun tabashadiiso, toosoo marqur tabantaabi aayaha, toosoo marqur tabantaabi aayaha. Wixii tegaylo adduun tabashadiiso, wixii tegaylo adduun tabashadiiso, toosoo marqur tabantaabi aayaha, toosoo marqur tabantaabi aayaha.
Toos oo marqudha tabantaabi aayaha, codkii macaanaa ee Ismaaciil Danan ayay ereyadaasi ugu dambeeyeen. Hase yeeshee saaxiibayaal dhegaystayaal, barnaamijka waa gabagabo.
Nambaradana waan idiin hormariyey, Skype-kana waan idiin furnay, Facebookana waad naga soo wici kartaan. Sidoo kale waxaan ka madhnayn in markaasi aad barnaamijka haddii aad maanta ka qaybgeli weydo, berri baad ka qaybgeli kartid. Fadlan share garee oo subscribe garee. Barnaamijku wuu kuu baahan yahay. Waa barnaamijkaagii, waa barnaamijkeenii, waa barnaamijkii loogu talagalay ummadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan daafaha caalamka oo dhan. Fadlan gaarsii oo share garee ayaan ku leenahay, waanad kaaga mahad celinaynaa saaxiibada qaaska noola shaqeeya ee islamarkaana share gareeya ee saaxiibadooda usii dira ee meel dheer gaarsiiyana. Waanu ognahay, waan la soconnaa, waanan u mahad celinaynaa dhammaantoodna, aad bay ugu mahadsan yihiin. Adigana haddii aad nagu soo biirtay, waxaan ku leenahay gacmo furan kusoo dhawow. Markana waxaan maraynaa barnaamijkii gabagabadiisii. Su-aashii la weydiin lahaa Maya Moogana nambarkeedii lama qabsan, aad baan uga xumahay runtii. Liibaan, kusoo dhawow barnaamijka.
Samsam, waa mahadsan tahay adiga iyo dhammaan dhegeystayaasha. Saaxiibkay Maymooga maanta inaan salaamo rabo ku kacsanahay. Waa mahadsan tahay.
Waa tahay walaal, aad baan kuu salaamayaa. Dabcan nambaro yar ayaan hayaa. Way fiicnaan lahayd inaad qabsatid nambarkii Maya Mooge oo aan jeclaan lahaa in markaasi aad markaa kaga dhawaajiso su-aal aad maaragta culus.
Laba nin oo Dhaarsana hal mar khadka soo wada gala waay.
Hase yeeshee bal waxaan ku leeyahay nambaradii yaan ku celinayay, miyaad dhegeysanaysay?
Samsam, waa mar labaad hadda nasiibkayga aan maanta qabsan doono waa 20.
Luul Jeylaani waa baxday, aad baan uga xumahay. Nambarka 20aad wuu baxay. Dadku gadaal ay fiiriyaan, laakiin horey oo dhan aa banaan, maxaa la dhahay, nambarada ugu horeeyo. Hase yeeshee yaa salaami lahayd?
Waxaan salaamaa dhammaan asxaabta qolka ku jirto, dhammaan asxaabta maqalkayga iyo muuqayga taqaano. Xaafadaha kama marna salaanta. Waana ka maqlay maadaama aan been dhaweyd xaaskii afraad guursaday, iima soo hambaliyay Samsam.
Waa ku hambalyeynayaa, waanan maaragt. Waa tahay walaal, aad baad u mahadsan tahay. Saaxiibayaal dhegeystayaal, barnaamijku waa barnaamijkiini, waa barnaamijkeeni, waa barnaamijka loogu talagalay bulshooyinka Soomaalida ku dhaqan daafaha caalamka. Dabcan barnaamijku waa gabagabo. Yaa nasiibkaa leh? Bal aan aragno qofka u dambeeya iyo qadka u dambeeya. Salaamu calaykum. Hallo, asalaamu calaykum. Kusoo dhawo barnaamijka adoo ku bilaabaya magacaagii, meeshaad joogto.
Asalaamu calaykum, Maxamed Cali Muuse, Norway, gaar ahaan Oslo.
Waa tahay Maxamed Cali Muuse, aad baanu ku salaamaynaa. Barnaamijku waa gabagabo, dabcan 2 daqiiqa ayaa
Waan salaamaynaa 114-ta. Nambarada dhiman haddii qish yar ah tii karta ii sheeg, sababta ee barnaamijka lama socon, hadda baa soo galay.
Waa ka xumahay, laakiinse
Ha kugu taagnaato.
Kolleyba waxa waaye aad baan ugu xumahay inaadan barnaamijka la soconin, balse anigu qishka ma bixiyo. Barnaamijku waa
Number 6 aa qabsada, number 6.
Waa ka xumaa, waa lagu tegay taasna. Aad baa kuu salaamayaa. Barnaamijkii oo gabagaba inoo ah ayaad soo gashay, yaad salaami lahayd?
Okay, halkan waxaa ku salaamaya gaar ahaan Samsam, adaa ku salaamaya, hooyadii Xalima salaamaya, inta muuqaalkayga iyo maqalkayga taqaano, Maayo Moga sidoo kale asina waa salaamaya, barnaamijka oo dhan inta daadaahinaysana waa salaamaya meel walbay joogaan.
Aad baa Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan filayaa saaxiibo badan iyo ehelo badan iyo qaraabo badan oo aad markaasi si guud u salaantayba in ay ku dhagaysan doonaan. Sidoo kale annaguna salaan aad u qiimo badan ayaan hawada kaaga soo gudbinaynaa. Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Sidoo kale waxaan ka marnay saaxiibayaal dhegeystayaal, barnaamijku waa gabagabo. Fadlan share garee oo subscribe garee. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo Samsam Sheekh Axmed ayaa idiin soo jeedinaya. Dhanka farsamada hagar la-aaneed waa Maya Mooge. Tan iyo intaanu barnaamijka kan oo kalea dib ugu kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo, iyo weliba hee mid ka mid a kaalimaha suugaanta amaba hee hees reer Xamar ah. Waa ka xumay heestaasi calaacalka, hase yeeshee hees fiican baan u maleynaynay. Nabadgelyo.